South B joogo oo carruurta ka celi ay dhihi jirtay aan ilaalinay oo guriga intaasoo haween aan kugu hay markaa Soomaaliya aadaysa. Saaxiiba weji malihi, waan soo joosta hadda. Marka labaaddaa maraysa hajumaa xumaysid, marka labaad anaga dhanna xumaysid waaye. War dadkiina le Faysal aamus ma aamusay, live ka bax dadkiile ma ka baxay. TikTok anaa iska leh, go report. Waxaa rabtiin sameeyaa, soo report gareeya live-kan ilaa uu ka aamuso.
Ahaana hogaamiyihii kooxda tiimkaasow Axmed Cabdiraxmaan oo caan ku ahaa magaca Juma oo saaxiibkiisa ku dilay Nairobi ayaa Xamar lagu qabtay. Saaxiibkiisa mindi ayuu ku dilay, waxa uuna ahaa fal argagax iyo xanuunkiisa leh. Juma oo ka mid ahaa dhallinyarada Nairobi, hogaamiyena uu ahaa kooxdan gaangiska ah ee tiimkaasow la yidhaahdo, awood lama taabtaana ayay ku leeyihiin Kenya. Waa kooxda mar weliba uu sheego fannaanka Ilka Case Qays ee tiimkaasow la yidhaahdo. Waa koox aan laga daba hadli karin. Wiilkan yar ee uu dilay Juma ee Maxamed lagu magacaabo, kana soo jeeda beesha Majeerteen ee Daarood, waxaa la xaqiijiyey inay is afdhaafeen, kadibna mindi uu ka geliyey rubadda. Isla goobta ayuuna ku naf waayey. Muqdisho ayuu u soo baxsada uu yimid, balse gacanta ayaa lagu dhigay oo hadda laamaha amniga ayuu gacantooda uu ku jiraa. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Day ma soo geli yani qof busy ah ahay noloshii casharadii iyo waxaas samaystaa. Mrs. Word oo warda mahano.
Waxaad rabtaan ka caawiya.
Wase iga caawi taas, sinjigaaga wasa taas iga caawi.
Sinjigaaga was, adigu sinjiyadaada was, nacalaa cidhibtaada ka bilaama tintaada ku yaal eeyid yahay.
Adaa ey eh naagta waa u ordaya, adigo waa u ordaya, ma lagu qaban karo tobanka way dirsay Mrs. Word, Mrs. Word. Marka ani kaa tago ayadaa u tagay mahano, ani kaa xanaaqo meesha ilaad sorry baby, ayadaa u ordee u orod soco.
Anuu jilaaca noola iman hadal jilaac qaale.
Ayadana derbi camal ayadana derbi camal ha kuu taagnaato, ha ku sugto maalin kasta. Soomaali waa soo bartay wallahi bilahi.
Macnaha ma laga helaayo, adi si khaldana u fahmaysaa, bini aadam
Nuuca lagu
Wax
af Soomaaliga balad waaye.
ciyaaro sideed
fahansiin taliya dee, wax fahansiin.
Ah.
wareejisaa Soomaali fiican ma taqaano, aa ku ciyaarno, aa u qarqarino. Wallaahi bilahi waa fahmay.
Maya, wallahi wallahi, fiiri.
Waan igu ciyaarosiin dhimanaa waxa dhan waa dilaa waa niduuga.
Ana hadda Maraykan imaaday. Maxaa anii dilaysin marka adinka dhintaa daarabtiine?
Waxaa ku dilaya makuu sheegaa, waxaa la dhimanaysid asagu la dhimanaysid Mrs. Worde adina ku jeeda waa fiirsanaya, way igu soo laabtaa videoga anuu jiifo, waa ku riyooda videoga dhahay ah wiilka uu ku jecel yahay mas adi xitaa waa lagu dhaha hadalkii naagaha dhan uu ku dhahaa ogaaw special ha isku maleen anigu waa igu dhaha adina kuu dhahay 100 kalena uu ku dhahay.
Muxuu ku dhahay?
Qarax waa la wada dhimanaa Mrs. Worde isdiyaari, waa la wada dhimanoyaa.
Yaa dhimanaay?
Listayaasha buug buug waa la wada dhimanoyaa, buugaan igu wada qoray maskax magacayaashiin dhan naagaa dhan shukaansada waa la wada dhimanoyaa, asaga iyo naagahu shukaansada waa la wada dhimanoyaa.
Yaa dhimanaay?
Mrs. Worde familygaaga bye bye ku dheh.
Dhinta waxaa ii dilaysin ani.
Waa la wada dhimanaa waxa dhan waa dilaa waa niduuga.
Ana hadda Maraykan imaaday. Maxaa anii dilaysin marka adinka dhintaa daarabtiine?
Waxaa ku dilaya makuu sheegaa, waxaa la dhimanaysid asagu la dhimanaysid Mrs. Worde adina ku jeeda waa fiirsanaya, way igu soo laabtaa videoga anuu jiifo, waa ku riyooda videoga aduu adi labadiina adi waa meeshaa fadhiis dhan wax dhan detailsa kuu sheegaya wax kasto derbiga xataa waa soo xasuustaa waxaa fadhisay meel cunto lagu cuno miisaa fadhisay kaamirada dhageyso kaamirada geeska kuu taalaa cuntaa cunaysaa Mrs.
Aa markaasaa hurdada ka kacay.
Worde adina haa hee hablaha waa la gashataa diraca laakiin waa ka qurxoon tahay adina waxaa dhahday waa u qasashay.
Ee fiiri qofka faaninayo.
Naag maa ku dhahday wejigaawas naagaa leedahay.
Dhageysi su'aalaan ku weydiinayo. Sug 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 BBC camal oo hadloosaa. Qof hadduu ku faanayo soo muu qoslaysid maxaa? Gafuurka maa taaye?
Naaguu leeyahay naag hataa malo single waaye maraa furay hataa waa furay laakiin markuu ku dhahay saas markuu ma ihi hataan ani single iska ahay laakiin marka oo adigu shukaansanayay naagtiisa aa ahay.
Naagtuu leeyahay. Naagtuu leeyahay. Aa naagtiisa. Walaalo maatiin hadda. Aamiin.
Hadda single ahay soo maha? Single ah.
Waa is ogtihiin luuqaas ku ogtihiin ah.
Single baan hadda. Horta single hadda ahay soo maha?
Sheekadu way qaraxday luuqaan isku yaqaanaa amiin waa la qoslay yacni way is og yihiin amiinay tan waa ka waalownaa waa la wada dhimanaa Mrs. Word waa dhimanay adna waa dhimanay runtaa dhimasho hadalka haddaa soo gaabiyo abaayo haddaa waqti la iska dhuminin hadalka soo gaabiyo idinka dhan waa duni dilaa.
Ani maxaa ii dilay? Adi dhimo.
Abaayo, BBC ma u shaqayn jirta adi? Hadalka maanta dhan isku dardaroosaa.
Hadalka waxaa iskugu dardarooyo maskaxda ii gashan, anaaba isfahmi la'be. Yaa ahay? Maxaa ku hadlooyaa? Miis ogi, waa isku dhex yaacay. Runta martido waa isku dhex yaacay.
Maxaa dhacay?
Naagta ugu koowaad lushkaas ma tihid, naagta labaad ma tihid, naagta saddexaad ma tihid, afaraad ma tihid, shanaad ma tihid. Tirada way iga dhuntay, waa isku dhex yaacay.
Haye.
Maantana asuu iqabin oo iguursa raba oo wuxuu dhahaa waa kufuraa. Waa isku dhex yaacay, waa kuu sheeg weyaane.
Hadda wuu ku furay mise wuu ku qabaa?
Soo ii furaa, ma i qabee, mana i guursanine.
Haddaan isku kiintarna ka waran xaaska koowaad afar naago? Fiiri, fiiri, afar naago ilaa u banay ma ogido. Afaraa loo baneey, maxaa afar u aroosi karaa? Xaaska koowaad noqo, xaaska labaad, xaaska saddexaad anuu ogol yahay.
Ani shoog shooga igu dhaceeyo, wadna xanuun ninkayga.
Fiiri, ilaahaa baneey, maxaa ilaahaa baneey day, ilaahaa baneey, maxaa?
Ninkayga naag ma salaami karo.
Soo tuur soo.
Yaa baneeyey, laakiin abaay nin intaa la guursan miska guursane kan quruxle waaba guursana, waa in lisla hadla maano.
Ilaahaa dhayo, caadi waa, afaraa banaan.
Abow, camal example fiiriya. Aboowey, lacagta kirada waa isla bixineynaa, waa isla ogtihiin intaas guursan ka hor. Aboowey, kirada adig bisaa bixin doontid, waa isla ogyahay maano. Ani example waa sheegay, naag kalay may igu kor guursan kartid. Haddaad saas igu dalbatay, ma igu kor guursanay? Xoog miyaa marka?
Ma dheeleynaa qof.
Fakeray, waa fakeray, waan fakeray, waan fakeray, wixii dhan waa isku dardaray. Waxaa ii soo baxay ayaa wax dhan markaa isku daray. Waxaa sameysay wax dhacooyo, waxaa sameynaysid kow iyo labo ma tahay? Isku dar, jawaabaa la rabaa mahro. Jawaabtii waxaa waaye maskaxdii waxay dhuusaa: naayaaye, ha isdhibin, meeqaa isdhibtay, meeqaa soo tababartay ninkan, intuu geliy, intuu ka bixiy, waqtigaasii dhumine ninkan inaagoo shukaantay Wada dil, halisla wada dhinto.
Horta midda kuu sheegaa. Horta aniga ma doonayo inaan dhinto, waayo in ku guursadaan rabaa.
Ma doonayo inaad dhinto, ma doonayo. Haddaad doonaynin inaad dhimatid, doonaynin, Soomaaligaaga xataa si kale waayo, laakiin kaaga ku hadlahay dheh, Soomaaligaaga isku dayana ku hadlo. Haddaad doonaynin inaad dhimatid, naaga kale maa shukaansan lahayd?
Waxaan naaga kale naftaas kaga baxa.
Way igu soo lalaabtaan, way igu soo lalaabtaan. Mid waxaa ku dhahday tintaa kuu dabaa aabaha.
Taasiya.
Ananana.
Horta taan aad ka samir kara waa taa, waayo dheelay markaan kula hadlay waxaad igu
Codadka codadka maskaxda kusoo lalaabtaan aan kuu sheegahay.
Haadee, intaanad ilaawin ii sheeg.
Kuu dabaa Mrs. Wedey, gabdhaha hablaha waa la gashataa diraca, laakiin ananana ananana. Ah, Mrs. Wade oo orda mahano.
Waxaad rabtaan kaa caawiya. Hadal ka bilaama tintaada ku yaal eeyad yahay.
Adaa ey eh, naagta waa u ordaya, adigo waa u ordaya, ma lagu qaban karo. Tuurta way dirisay Mrs. Word, Mrs. Word. Marka ani kaa tago, ayadaa u tagay mahano. Ani kaa xanaaqo meesha ilad, sorry baby, ayadaa u ordee, u orod. Soco.
Anuu jilaaca noola iman. Hadal jilaac.
Ayadana derbi camal, ayadana derbi camal ha kuu taagnaato, ha ku sugto maalin kasta. Kamaabinaysa waca.
May maqlaysaa?
Idiot.
Raallidu way kaaga dartaaba, raallidu way kaaga dartaaba. Anigu dib kuu raali gelmaya, wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad ku tegaysid.
Ha iraali gelinin. Anaa ku ha iraali gelinin. Soco, naagaha ka daba orda maalin kasta daba orday, u daba ordeed. Soco, orod. Wallaahi ninka waa dejiyey. War saacadda xataa ma ka gaarin hal daqiiqo, xataa hal daqiiqo ma isbedelin, hal daqiiqo ma isbedelin, waa tuuray. Mrs. Word, dumarka waa la gashataa baatiga, laakiin anaa ku
Waso. Ku dardee adigii wasi jira, ku dardee anaa ku waso.
Acuudu billaahi minash, maxaa sheegaysaa?
Naatag eeyadii eeyadii loo weyday nacalaas waxa tahay ku yaalay baastaradii yahay.
Maxaa isku xanaajinay?
Anaa kuwasad aniga i odhanaysaa miya? Birna maxaa soo doon ninkada iga fuushay?
Ani ma waxaas iga maqashay? Ani ma waxaas iga maqashay? Ani ma iga maqashay waxaas? Ani ma dhahay masada afka ka dhahday? Waa lagu maqluya, dada ku fiirsanaya, adaa afka ka dhahday. Meel joog.
Wax ma kuu sheegaa?
Meel joog.
Anaa wax ma kuu sheegaa?
Adi waxaa sheegtay ani afka ii gelinin, waxna ha ii sheegin weligaa, is xanaaji.
Yaa indhaha ii shito, indhaha kuu shidana. Ayman samea. Isdiyaari waryaa, isdiyaari. Fuck.
Gabadhan prank bay nagu samaysay anagoo saa usoo jeednaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeysta. Haye.
Halkan baa kugu soo booqday meeshaada.
Haye, oo ma
War jecela.
Waa iskakaan soo booqday aniga waqtigaa nin maad rabin nin.
Naciima, war jecelaa sibsi.
Mayaan ku soo qabtay mise commentigaad ku soo booqata?
Laala, waad soo qabatay, maad yaalowda xabiibtii.
Xabiibtiyey, maalintiiba kumanaan baan soo qabtaan, soo yara dhawaada xante dhegaanaan ka yara dufay baashe. Haye.
Naciima, cad jecela.
Waa i soo qabatay meeshaada kugu aniga waqtigaa waa si kaa soo booqday, nin maan rabin.
Haye.
Nimankii Soomaaliyeed ninkii mala ugu wanaagsanaa baad igu soo dartay.
Haye.
Markaan ku arkay adigoo dabka isku daraya, ninkaasaa kugu daray, waa iska dego, ninkii luuqu ii soo gala.
Haye.
Bal hada dhegeysta.
Kanaduu joogaa ninku.
Haye.
Waa ninkii adigu dee qaam qaam Soomaali nin la dhigma ma jiro.
Waa khaam khaam ah.
Qaam qaamaysan yahay baan kugu yidhi waa.
Waa perfect. Haye.
Ninkii
Si fiican u dhegeysta.
markaan muddo 2 isbuuca wadnay oo aanu isfahanay oo aan wax walba dhammaynay.
Hee.
Oo waxaan kugu idhi aanu luuqa kuusoo geli lahayn oo lambarkaan khaaska hadday dayayno oo aanu sooriyada kuusoo diri lahayn intaadi.
Hee.
Say istiraahda Naciima, fiirso.
Ninku waa ina khiyaameeyey labadeennaba.
Ba'a.
Haye.
Wiilkii waa qosla.
Waxa weeyaan adigu waxa weeye gaari bilaa sagxada ma taqaana?
Gaari bilaa sagxada.
Wiilkii waa qoslay.
Waxa weeye halka kafarkii sareba male.
Haye.
Gawaari ma raaci jirtay xaajiyada iyo
Weligay ma raacin, baadiyan ka yimi.
Iska roga ma raacda ama dhayne?
Gaari bilaa sagxada maxaa laga wadaa? Nin
Kafar sare gaarigu maanu lahayn oo lasoo farfadhiisto.
Hee.
Hee.
Adigu almuhim ninkii waxaan kugu iri maantii dambe garbasaartii baa ka dhacday.
Naciiman dheeda fiiriya.
Ninku waa garoonkii Xawaadle, weligiiba timo uma soo bixin la dhaliyo.
Wiilkii wuu qoslaya.
Haye.
Wiilkii waa qoslay.
Bidaar de ma ahayn ninku waxa ku markaa shan wuxuu inoo
Annagoo life ku jirnaa prank lanagu sameeyey. Waxaan adduunka saaru qoslay. Wiilkii qosl xataa. Dadkii kama taga fiiriya xataa qosl.
Oo markuu kula hadlaayo ma goofiyad buu xidhnaan jiray?
Waxa kugu iri ninkaasi koofiyad buu isa soo saari jiray, wuxuu odhan jiray qabow baa jira, qaam iyo raam buu isaga ka soo dhigi jiray Niciimay kowdhe.
Haye.
Ee wa ilaahayba kuma abuurin miyaa timaha madaxa? Ilaahayba uma abuurin.
Uma abuurin dee, bidaar maahay wixiisu. Marka anigu waa kuu sheega, waxaan ku uri waa gaari bilaa ka fara xagga sare gawaarida maxaa la yidhaahdaa?
Dadka waxay soo qorayaan waa dhag hadal.
Caadi bidaar imise ninoo bidaarna la qaata nimanka bidaarta ugu fiicane.
Dhago.
Dee bidaar ma lahayna, bilaatimuha dee yay isqarinin. Nin walba waxaan kugu iri ha is sheege. Nadima xabiibtii, aniga weligay kuma soo booqan, kuma iman, waa kaa.
Aragsay beenta way nagu dul samaysa. Fiir fiir.
Oo hadda been miyahayd waxaad noo sheegaysay?
Waxa dee waa kuu qaameynayo, kuu qaameynayo, meesha kula yar qurxinayo xabiibtii nin Naakan bay kugu dabafayeen, soo maaha?
Life.
Waxay u baahan tahay in yar barnaamijka.
Wiilkay ku socotay. Wiilkay ku socotay maanta dhan.
U baahnayn.
Maanta dhan wiilkay ku socotay.
Maanta aday kugu socotay.
Dhib ma laha Naciima, hawrere, dhib ma laha.
Wiilka ilaa maanta miskiinkay ku socotay. Qaa.
Meesha idiin soo saaro waleeya bil maca salaama aabbaha la janeel xami wallaahi bil waar dadku waxay soo qorayaan free dhaga hadal ka waran.
Maanaa fahmin.
Maya, waa la socday, waa la socday.
Hargalay, hargalay iyo prank nagu samaysa.
Joojiye, looma joojiye, waa laga
Hargalay iyo prank nagu samaysa. Waar mid mucjisaabaa nooshay.
Nagu sameeyo.
Mucjis. Waar mid mucjisaabaa nooshay.
Nagu sameeyo.
Mucjiso ayaana heshay.
Maya, ka soco, ka soco, looma joojiyo waxaan.
Alla wiilku fiicana, Ilaah baan ku dhaariya, bal fiiriya.
Lagu sii qaad ma ku dhihi kari marka.
Wallaahi billah, another level, guys. Salaamu calaykum.